Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel wada joogtaan iyo si walba idiin soo gaaraya muuqaal aragayagu. Waxaan ahay Xudayfa Cabdiraxmaan. Waxaad daawanaysaa muqbaahiyaha CNA. Waa barnaamij gaar oo ugu talagalnay inaan wax kaga ogaano, islamarkaasina idinka naftiirkiin aad xog kaga heshaan Kalsoon qofka ay tahay, waxa ay qabato iyo weliba waxyaabo kaloo aada u badan oo idinka qarsoon aad ogaan doontaan daqiiqadaha kooban ee aan ku guda jirno barnaamijka. Kalsoon, soo dhawow.
Thank you, walaalkay Xudayf. Waan dhowahay, waan ku faraxsanahay maanta inaad xaafadda igu soo booqataan.
Ugu horeyn, haddii aan bal su-aalahayga kale iyo waxay kale dib aan u dhigto, Kalsoon waa qofma? Kalsoon intay ku dhalatay, intay kusoo barbaartay, intay ku waxbaratay, hayaankeeda nololeed iyo ganacsigeed goormay bilowday?
Okay, aniga waxaan ku dhashay Northeastern Garissa. Garissa wax ka bartay. Waxbarashadayda kale Nairobi aan ku dhamaystay. Ganacsigana anoo yar aan jeclaan jiray inaan ganacsi sameeyo, waa hobby anigu jiray. Alxamdulilah, ganacsiga hadda waan sameeyey. Hadda waxaa waaye dukaankayga waa 4 months old, 4 bilood camal uu hadda furan yahay waka.
Anoo yaraan jeclaan jiray markii lagu dhaho, weli way yar tahay oo Kalsoon ma weyne, laakiin Kalsoon, waxyaabaha aada iibisaan maxaa kamid ah?
Waxaan iibinaa dharka dumarka.
Qaybihiisa kala duwan mase qaybo gaar ah? Dharka dumarka laftigiisa kala baxa, soma?
Dharka dumarka dhanaan iibinaa, kabaha, dharka, wax walba. Wax dumar ku saabsan dhan.
Marka ma jiraan qaybo kale dukaanka ka tirsan oo waxyaabaha aada iibisaan aa u kala gudbisaan?
Haa, way jiraan.
Intee kamid ah?
Azin maxaa ka wadaa, intee geysan?
Yani dukaamo kale aad siisaan delivery ahaan?
Dukaamaha way jiraan oo naga qaataan dharka oo jimlada, Islii dhexdeeda naga qaataan, banaankana waa u dirnaa.
Inta badan ganacsiga Soomaalida waxa uu u badan yahay xaafadda Islii. Dadka waxaad ka iibinaysaan waa Soomaali. Halka dukaankaaga uu ku yaalo iyo Soomaalida meesha u badan tahay way kala duwan yihiin. Sidee iskugu suurta gashaa marka in Soomaalida ay imaadaan, ay kaa dukaamaystaan?
Iga adeegtaan macnaha? Walahi dukaanka hadda waa la bartay, ma fahantay? Aniga online ugu shaqeeyaa, Instagramka, Snapchatka. Dadka waxaa waaye xagga iga soo raadsadaan, way soo wacaan. Qofkii dukaanka imaan kara wuu imaadaa, qofkii imaan karina wuxuu rabo soo dalbadaa, sawirkaa loo diraa, alaabtiisa delivery loo sameeyaa meesha joogo.
Waa loo geeyaa.
Waa loo geeyaa.
Waxaa jira munaasabado kala duwan oo ka dhacaya xaafadda Islii iyo Nairobi qaybaheeda kala duwan oo wax badan Kalsoon dukaankeeda fududeynaya, qabanqaabinaya. Qaabkee isku xirkaas ay kugu hirgashay?
Su-aasha igu soo celi.
Yani waxaa jira munaasabado kala duwan oo ka dhacay xaafadda Islii ama qaybo kale oo Nairobi ka tirsanba, oo hadday ahaato xayeysiin dhareed, hadday ahaato waxyaabo kale oo la leeyahay dukaanka Kalsoona fududeeyey ama taabageliyey.
Ha, okay, hadda waa fahmay. Tuseme hadda waxaa la sameynaya fashion camal. Qofku isoo raadinaa sponsor ii noqo, macnaha dharkaada anigana xaysiina lii sameynaa, sisan dadka iskugu imaanaa, anigana dharkayga liigu xaysiiya, anigana waan sponsor gareeyaa, sponsor ugu noqdaa.
Marka waxyaabahaas oo kale markaa qabanaysaan, maxaa faa'iido idinka idinkugu jira?
Walaahi faa'iidada noogu jirto waxaa waaye dharkeena advertisement ay helayaan, cause dad waxaa jira weli arkin dukaanka ama dharkii arkin, laakiin meelahaas munaasabadaas camal kasoo arkaan oo kusoo raadiyaan. Taasaa kamid a faa'iidada igu jirta aniga.
Qorshayaal kale ma kugu jirtaa in halkii aad ku dhalatay ee aad ka imaatay inaad gaarsiiso adeega aad u fidinayso bulshada?
Waaba geynaaba hadda, waana jeclahay inaad xarun ka furo xagga, dukaan aan ka furo Gaarisa, insha Allah.
Shaqa abuur weli ma samaysan dhalinyaro kale iyo intaad Soomaali ah intaad u yeerteen shaqa abuur ma samaysan?
Maya, weli uma sameynin, maadaama uu hadda businesska cusub yahay, laakiin waa ku tala jira, insha Allah.
Waxaa jira inta badan Soomaalidu waxay tiraa "Nin daad qaadin xunba cuskay." Yani Daadka wuxuu yahay biyaha badan ee socdaa.
Soomaaliga.
Qofka markay dafaan uurta ama mataqaana ay sameeyaan, qofka hadduu isku dayo naf buu ka doonaya inuu qabsado, se ma qabsoonto. Ganacsiga waxaa la yidhahdaa faa'iido iyo khasaara buu leeyahay. Intii aad ku guda jirtay wax kalsoon la dhihi karo way kuftay laakiin way soo kacday, ma jiraan?
Of course, ganacsi horta markaa bilaabaysid waa inaad faa'iido heshid ama khasaare heshid, labadaba waayo, ma fahamtay? Maalina waa la khasaaraa, maalina waa la faa'iidaystaa, saas waaye.
Culeysyadii ugu badnaa kusoo wajahay ama caqabadii aa kala kulantay intaan?
Waxaa waaye wixii igu horreeyay horta businesska markaa bilaabay waxaa kasoo adeegtay Turkiga.
Turkiga markaan tagay, dadkii aan kasoo adeeganaya af Ingiriisi ma aqaanaan, af Soomaalina ma aqaanaan, af Turkishka bisay ku hadlaan. Soo dhibkii igu horeeyay aan kala kulmay taasaa kamid a. Qofkii waxay noqotay sidii dhagool camal aan iskula hadalno, ma fahantay?
Isku meedaarta.
Ha, isku meedaarno. Dhibkii igu horeeya taas waay horta aan kala kulmay, ma fahantay?
Af Turkiga markaad ma soo baratay?
May, waxaan ka bartay malaa, inaan ku laabtana waa jeclay, insha Allah.
Xoogaa salaamaha iyo shayga soo qaba iyo.
Walahi waxaan Way, wiil Soomaaliyeed oo Turkiga isku baranay caawiyey oo iraaci jiray meelaha wax kasoo iibsanaya, saa turjumaanka camal ii ahaan jiray wiilka. Laakiin wax aan kasoo bartay ma lahan.
Ka waran Kenya dhexdeeda dukaanka hadda intuu uu socdo shaqadiisa, ma jiraan culaysyo ama dhibaatooyin aad kala kulantay?
Alxamdulilah, ma jiraan.
Kalsoon markii la yidhaahdo, waxaad u malaysaa magacaaga muuqaaga inuu ka weyn yahay, yani magacaaga sida dadka u raadinayaan in muuqaaga markii la arko inay kala duwan yihiin. Ma dhacda meelaha qaar adoo maraya in lagu dhaho, "Kalsoon gabadhaas yarta amiya, maamo weynaa sugaayey"?
Ani maamo waa way haddaan qof inaa isku qabaad soo mogid.
Maya, weynaanta horaa u sheegayo, waxaan ku uri weynaanteeda waa meel, laakiin waxa annaga arkayna iyo waxay bulshada arkayaan, ma dhacda in lagu yidhahdo, "War Kalsoon"?
Hadda ka hore Isliya wiil isku aragnay oo qadka iga arki jiray Instagramka, markaasuu igu dhahay, "Kalsoon Aadan admiya?" Haa, ku dhahay. Wuxuu dhahay, "Qof weyn kuu maleynaya, maamo weyn." Igu dhacday hadda ka hore. Markaasaan ku dhahay, "Aniga waay, maamana waa ahay," ku dhahay. Bas maadaama haddaa dhashay maamaa tahay, soo ma ogid.
Marka laakiin hadda magacaaga inuu kaa weyn yahay waa ogtahay.
Waa la socdaa, la socdaa.
Waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo han leh. Han waxaan kala jeedaa meel dheer hiigsanaya oo rabaa, haddana isleh ma gaari kartid. Markay subaxii soo kacaan, ay kusoo kacaan, waxaa samey, waxay dhahayaan kuma suurtagelayso, ilan ma haysid awoodeeda. Maxaa kula talin lahayd?
Wallahi waxaan kula talin, aniga waxyaalahaas waa soo maray, ma fahamtay? Because habeenkii markaan seexanaya maskaxdeyda wax badanaa ku jira, Kalsoon saan iyo saana samayn doonta, meeshaasaa gaari doontaa isdhihi jira, ma fahamtay? Because qofku inuu hope ka lose gareeyo ma ahan. Mar walba waxaa waaye inaad ku fikirto waxaan waan samayn karaa, nafsadaada aad hope isa siisid.
Marka maxaa leedahay dhalinyarada dardaaranka?
Dhalinyarada waxaan dhihi lahaa, never give up. Mar walba waxaad kusoo toostaa waxaan waa qaban karaa, waxaan ma qaban kara inaad dhahdid maba ahanbo.
Iska hilmaam inaadan wax qaban karin.
Ha.
Inaad wax qaban karto isdil.
Yes, ha.
Waa tahay. Kalsoon, markii laga soo tago qaybaha dumarka, dharka rag maxaa ku diiday?
Dharka ragga inaan keenaan rabaa, insha Allah, waan ku tala jiraa. Parkland aan rabaa inaan ka furo xarun oo ragga ah. Waxaan inaan ka bilaabo waan rabay, laakiin dooqa ragga ma aqaanin, dumarka la garanayo. Laakiin hadda waxaa caawinaya Xabiib, Xabiib Official.
Xabiib Model.
Ha, Xabiib Model. Hadda waxaan rabaa inaan furo, insha Allah.
Oo dharka ragga ah.
Xabiib iyo wiil kale oo Cali Aadan.
Oo ku caawinaya.
Ha.
Dharka ragga waa la furi rabaa.
Dharka ragga waa fureynaa.
Magaalaan joognaa. Dharka ragga markii la furayo, dharkii magaalada inta badan loo badan yahay. Gaaris markaad tagto oo kale, waxaa laga yaabaa Soomaalida reer miya inay ka adeegato macuusyihii, go-yaashii shaalka ahaa. Haddii adduunkii miyiga lagu yaqaanay, kolley waxaan filayaa inaad ya ayaga laftigood qorshaha kugu jira inaad geyso.
Insha Allah, waa geenaa.
Dharka miyiga.
Ha. Macaawista shaalka, ha, waa geenaa insha Allah.
Macuusta shaalka maa keli way badan yihiino. Weli baadi ma aragtay?
Ha, si fiican. Baadiyo waa kusoo kora Soomaaliya.
Baadiye aragtay?
Baadiyo waxaan arkay Jaara, Masalaani, meelo badan, Gaarisa oo meelaha.
Lo ma hooyatay mise geel mise ari?
Labadaba.
Lo.
Lo iyo geel iyo aribo.
Inta waa hooyatay?
Ha.
Intaa baadiyaha hooyanaysay, qisada kugu qosolka badnaa ee kusoo martay baadiyaha kala kulantay?
Waxay ahayd geelka markaasaa u arkaan dhahay, alla geelkan dharar badanaa. Ma fahantay? Taasa dadka way igu qosleen markay geelka arkaan dhahay, geelka taasaa u fiiriyo aad u dheeri, anaa uga dheerihay.
Waa marka ugu horreysay geel?
Markii ugu horreysay geel waaye.
Ma lista weli?
May.
Ariga weligaa xoolo maadan lisin?
May, weliga ma lisin.
Laakiin caano lasoo lisay waa cabtoo kule?
May, caano ma cabin. Caano lasoo lisoo ka cabsadaa.
Maxaa dhacay?
Caloosha dadka qabtaa. Caanaha looda shaha lagu daro waa cabaa, laakiin geelka shaha lagu kariyo hata hotel hadaa galo waxaan dhahaa, "Caano geel miya?" Haa, hadii la dhaho waa ka socdaa.
Waa looda.
Haa, looda la cabaa, bas loodaan bartay.
Ma misleedahay mustaqbalka dambe, maadaama Soomaalidu reer guura ahaan jirtay, dib baa loo laaban doonaa, Kalsoon baadiyo joogto oo lo lisaysaa la arki doonaa?
Wallahi haa, waa laga yaabaa. Adduunka waa inay dhacdaa laga yaabaa.
Waad filaysaa. Waa tahay, qaybihii u dambeeyey barnaamijka aan kusii siqaynaa oo soo afmeeri doonaa. Kalsoon, haddaan kula kaftamo, afar su-aalood ku weydiiyo, maxaa kaa qosay?
Maxaa kaa qosliyaa? Waxyaalaha iga qosliyaa mise qofka iga qoslin karaa kaa?
Maxaa kaa qosliyo marka aragto ama aad maqasho aad ku qosashaa?
Wallahi waxa iga qosliya waxaa waay ninkeyga, ma fahantay? Haddaan saan isku horfadhin hadda waa iska qoslaa.
Waa riwaayad ajax ku daaran waay.
Haa, ani asag waxaa isku fahmaynaa jira, haddaa saa isku fiirin waa qoslnaa, asaga la iga qoslin karo.
Ilaah ku barakeeyo.
Aamiin.
Maxaa kaa xanaajiya? Asaga ilaah ugu dhihi marka.
Mama, asiga ma xanaajiyo, iga farxiyo ma ahane.
Hay.
Waxaa leeyahay qofka ma jeclo inuu igu xadgudbo, ana ma jeclo inaan qofku xadgudbo. Because ana qof xanaaq badan lami, mar walba qof farxaan isku qoslo oo dadka la kaftamaahay markaan. Ana ma rabin inaan qofka xanaajiyo, ana iga xanaajiyo ma rabin.
Marka waxaad ka xanaaqdaan ku weydiiyey.
Waxaan ka xanaaqaa horta waxaa jirtay qisa igu dhacday, aan waa cayilnaan jiray, qof buuran ahaan jiray. Maalin maalin kamid ah anoo socdaa, wiil igu dhahay "Haanta barafka."
Haye.
Haanta barafka cay waaye, ma fahamtay? Ani ma ogeen. Wiil kalaan wacay, waxaan ku dhahay, "Walaalow, haanta barafka maxaa lahaa?" Haanta barafka wuxuu dhahay qof hadduu ku dhahay uu ku caaye, ma fahamtay arrintaas?
Yana qof buuran.
Haa, qof cayilan. Macnaa wiilka nambarkiisa raadsaday, wiilkii aan wacay waan ku buuqay, waxaan ku dhahay, "Qaldanta inaad dadka dhexdiisa haanta barafka igu dhahdid, maxaa kugu khasbay?" Arrintaas aad uga xumaaday.
Taasaa ka cararaysa.
Haa, taas iga xanaajisay.
Dabaasha isku tihiin?
Dabaasha isku fiicanahay.
Soomaaliya markaa taqaanaa?
Yah.
Soomaaliya.
Soomaali may, weligaa ma tegin Soomaaliya.
Xeebaha Kenya ku yaalla inta badan xeebta coastiga baa loo dabaaltagaa.
Haa, Mombasa.
Malindi, dhankaas Kilifi, Mombasa.
Diani.
Intee u dabaal tagtay weli?
Mombasa.
Mombasa. Mombasa xeebo badan ku yaal.
Waxaan ka tagay Nyali.
Pirate, Bamburi, Nyali.
Nyali Beach aan ka tagay, Dianina waa tagay.
Waa dabaalatay?
Haa.
Dabaalka isku fiican tihiin?
Isku fiicanaya, iskoolka ku bartay.
Waa weliba u tartantay?
May, may.
Cuntooyinka Soomaaliya, cunta magaalada waan kaa wadayaa. Baasti iyo bariis iyo waan kaa kaxeynaya. Baadiyaha cuntadii la cuni jiray, haruurka, haruur ma taqaanaa?
Haruur waa qaaday.
Okay, soorta ma taqaanaa? Lama rabo ugaali.
Soor ugaali le u aqaanaa.
Galleyda caadiga ah, sabuulka maanta, Habuuqa.
Haa. Sabuulka, haa.
Oo la shiiday.
Oo cadeyska laga sameeyo.
Haa.
Haa, kaas waa.
Oo la shiiday.
Haa.
Soorta ama cambuulada ama haruurka ama murdi waxa u taqaanaa oo la kariyey oo caanihii geela lagu cunayo, kee cuni lahayd?
Cambuulada.
Cambuulada maxaa ku cuni lahayd marka?
Cambuulo sokor iyo saliid.
Iyo?
Biste.
Caano kuma dari lahayd?
May.
Cabitaanada?
Cabitaanada baadiyaha misku magaalada?
Maya, kuwa baadiyaha. Baadiyaha waxa laga cabo waxaa waaye caano.
Caano laga cabaa.
Caanaha marka iyo shaaha waa la cabaa. Shaaha sokor asoo leh iyo asoo qareero wax la yidhahda.
Anaa isku sokor la cabaa. Sokor isugu leh.
Aa bilahe.
Haa.
Xoolaan ku raacinaya, xoolee raaci lahayd? Geel, ari iyo lo.
Ariga, geli lo way dilaa, waa waaweyn.
Ariga uu kaa dhumaya, wuu fara badan yahay, soo ma?
Ariga igama dhumaayo.
Waana wax yar hadduu laab kaa gala, see ku helaysaa?
Waa raadinaa.
Ariga marka raaci lahayd.
Haa.
Okay, waxaa raraysaa dibi inaad rarto, inaad dameer rarto iyo inaad rati rarto, kee dooran lahayd?
Maxay igu soo celi?
Yani xoolaha la rarto.
Haye, Dibi iyo
reer miyiga. Dibi, dameer iyo awr.
Dibiga.
Dibigaa raran lahayd. Dameerka iyo awrka maxaa ku diiday?
Dameerka waa ka cabsanaa, dadku harantiya.
Huh?
Dameerka waa ka cabsanaa.
Idaha ama laxda waxa u taqaana idaha, marka uu yar yahay maxaa la yidhahdaa afka Soomaaliga?
Ariga.
Ari ma aha.
Hee.
Idaha.
Idaa kan korka madow.
Marka uu yar yahay afka Soomaaliga waa lagu dhahaa?
Ma aqaani.
Ma taqaani? Afka Soomaaliga saasaa ka tahay.
Ariga markuu yar yar yahaa?
Haa.
Maqal.
Ay, ariga naftigiisa aan u imaano, ariga dhediga ah markuu yar yahay maxaa la dhahaa?
Ma garanayo.
Kan ninka ah ee labka ah?
Orgi.
Waxar iyo orgiga la kala yidhahdaa.
Orgi ninka waay, soo maaha?
Haa, waxarna waa Weli maqaar ma arkaysid?
Ka naagta ah. Si fiican.
Maqaar.
Maqaarta ariga, haa, mida qalalan.
Haa.
Haa.
Baadinta tagtay maqaar ma lagu dhigay? Hay, maxaa dareentay fadhigan hadda ku fadhiya, fadhiga maqaarka maxuu kala duwan yahay?
Kana ka fiican maqaarka dhulkaa fadhidaay.
Aad baa mahadsantahay Kalsoon, waqtiga qaaliga ah.
Thank you, walaalo.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee Kalsoon Aadan ay ugu martida ahayd, isla markaasina kaftan badan iyo weliba barnaamij iskugu jira dhiirigelin ayuu ahaa. Barnaamijka waxaa duubayay Bishaar Axmed Dhaqane, waxaa halkan idinkaga soo lalinayay anigoo Xudayfa ah. Waxaad ka daawanayseen muuqaal aragga CNA TV. Tan intaynu ku kulmi doono barnaamijka xig, waxaan idin leeyahay amaan Allah.